Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa warkeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Isniin ah, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka Sebtembar sanadka 2021. Warkeena habeennimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn wararkeena caawa waxaa qayb ka noqon doona: si rasmi ah ayay u guuldareysteen ama ay u fashilmeen wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Wadahadaladaasi oo fashilmay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qeybka dhexdhexaadiyaasha wadahadalada oo maanta Baydhabo dib ugu noqday markii uu ku wajah wareeray xal uhelida khilaafkan. Haddaba haddii wadahadaladii ay fashilmeen, madaxdii maamul goboleedyada ay gacanta ka taagteen, maxay tahay tallaabada kale ee xigi doonta? Xogihii ugu dambeeyey waxaa caawa ka soconaya madaxtooyada ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xog sira oo helay janaalkeena Sirta Wararka ayaan ku ogaanay in wakiilada beesha caalamka ay dhambaal rasmi ay u gudbiyeen madaxweyne Farmaajo oo ah inuu iska casilo xilka madaxtinimada Soomaaliya, meelna uu ka fadhiisto, sheeda sarna uu ka eego arrimaha doorashooyinka. Dhambaalka iscasilaada ee loo gudbiyey Farmaajo iyo xogo ku saabsan cidda u gudbisay iyo Farmaajo wuxuu ku falceliyey, dhammaan xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Kadib madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dhexdhexaadin ka waday madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, oo la sheegay inay ku jahwareereen xaluhelida arrintan, ugu dambeynna madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku noqday. Haddaba madaxweyne Qoorqoor maxay tahay tallaabooyinka la gudban? Maxaase ka jireen Qoorqoor oo u yeeray madaxweyne Cali Guudlaawe in markiisa uu kusoo biiro labada dhexdhexaadintu ay bilaabaan? Haddaba xoogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Qoorqoor ee Muqdisho ka wado ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa caawa ka soconaya magaalada Jowhar xilli maalinta berri ay dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka sare? Beri Jowhar waxaa lagu dooranayaa 8 kursi oo aqalka sare ah. Haddaba caawa maxaa ka soconaya magaaladaasi? Dhaqaalihii ugu badnaa oo caawa Jowhar la geeyay iyo loolal xoogan iyo ballanqaadyo lacago malaayiin ah oo lagu bixinayo doorashadaasi. Haddaba dhinacyada dhaqaalaha bixinaya, kuraasta ugu adaga dhaqaalaha lagu bixinayo, xildhibaanada qaarkood lacagaha loo ballanqaaday iyo xildhibaano qaarkood oo Hirshabeellaha xog fiican lala wadaagay, waxa caawa halkaasi ka soconaya. Rajada Muuse Suudi, Senator Dufle, Maxamed Amiin iyo senataro kale oo xilalkooda ku fadhiyo inuu difaacda ay rabaan senataradaasi, rajadooda ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Iyo lix ka mid a musharaxiin waaweyn oo isdiiwaan geliyay lacagihii diiwaangelinta $20,000 shubeyne, caawa ayaa la xaqiijiyay in qaarkood tartanka iskaga hareen kadib markii ay ku guuldareysteen in dhaqaale fiican ay helaan si ay xildhibaanada codadkooda u iibsadaan. Haddaba sheekooyin waaweyn oo caawa ka jirta magaalada Jowhar ayaan wax badan idinkala wadaagi doonaa. Waxaa kaloo saaxiib warbixinadeena kale intaa ka dheer qayb ka ah wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi 9 qodob oo cadeymo u muujinaya in kiiska arrinta kiiska Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA ayuu soo bandhigay. Fiqi waxuu hore usoo noqday agaasimaha hay-adda NISA xilligii madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba 9 qodob oo cadeymo ah u muujinaya in hay-adda NISA ay dishay gabadhaas ayuu soo bandhigayaa wasiirka amniga ah ee Galmudug. Waa idiin soo gudbin doonaa. Majaajilistaha caanka ah ee Basadiir ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka iyo wuxuu Muqdisho usoo gaarin qeyb ayay ka yihiin qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeenna saaxiib yaal. Waxaase ugu badnaan doonaan diiradda ku saari doonaa lacagihii ugu badnaa oo caawa Jowhar la geeyey, rajada Muuse Suudi iyo senataro waaweyn ayaan isdul istaagi doonaa. Sidoo kale wadada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dib loo furay kadib dhimasho badan 3 sano oo wadadaasi dhismeedu socday. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada nagu xiran janaalkeena, subscribe noo dheg, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan saaxiib yaal warbixinadeena joogtada ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale saaxiibada nagu cusubna soo dhawaada ayaan leenahay. Qaybta hoose aragtida ayaana mar walba kommentiyadiina nagula wadaagi kartaan. Waxaase ku bilaabi doonaa xaaladda Muqdisho iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya, anigoo si guudna caawa inta badan aan diiradda ku saari doono waxa Jowhar ka soconaya, loolanka iyo boorsooyin lacaga oo Jowhar lala tegay. Laakiin aan ku bilaabo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah u fashilmay wadahadaladii dhexdhexaadinta ay wadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Wadahadalladan muddo 4 cisho ayay ka socdeen madaxtooyada, waxaana ugu dambeyn la sheegay dhinacyadu markii ay ku wareereen ay dib ugu noqdeen qaarkood gobolada ay ka yimaadeen. Gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta iskaga tegay magaalada Muqdisho, isagoo caawa ku sugan magaalada Baydhabo, kadib markii ku jahwareeray xal u helidda kiiskan oo toddobaadkii hore Ankara uu ka yimid, si toosa Muqdisho usoo degay si uu u dhexdhexaadiyo. Asaga iyo Qoorqoor muddo afar mar ayay isku dayeen howshan inay dhammeeyaan. Afarta maroo si kafool kafoola ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa dhammaantoodba ay fashilmeen. Marka ugu dhoweed ee natiijo la filin kara ayaana ahayd habeennimadii Khamiista, markaasoo labada dhinac ay aada isku soo dhawaadeen oo la fili karay in lasoo saaro warmurtida rasmi ah, hase yeeshee waa ay guuldareysteen. Mar kale ayaa haddana wadahadaladu ay isku soo dhawaadeen dhinacyadu, la heshiiyey oo la dhinaawo keliya in warmurteedka lasoo saaro, waana habeennimadii Sabtida ah oo xadda soo gelaysay, markaas oo rajo wiila lahaa. Iyadana waxaa la sheegay in mar dambe lagu kala tegay hanaanka loo dhigayo warmurtiyeedka. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha sida qarsoon ee labada nin ay isku haystaan, Farmaajo Rooble? Ila xogogaal ayaa xogta nala wadaaga, waxayna sheegeen in arrintu markii hore ay ka dhalatay keiska Ikraan Tahliil iyo shaqa joojinti Fahad, laakiin hadday u muuqato in arrintaasi ka gudubtay ina la isku haysto awoodo hoose oo dhanka ammaanka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in si weyn usoo labakaclay, isagoo rabaa in mar kale dib usoo ceshto awoodihiisa dhanka amniga uu lahaa. Keliya uu rabo in ra-iisul wasaare Roble lagu koobo maamulka doorashada keliya, amnigaas uu la wareego. Tallaabadaas ayaana la sheegay ra-iisul wasaaruhu si weyn u diiday. Waxyaabaha kale la isku haysto waxaa qayb ka ah in Farmaajo wuxuu rabaa in isaga loogu dambeeyo magacaabista taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo shakhsiga uu rabo uu magacaabo, halka ra-iisul wasaare Roble la sheegay in arrintaas uu diiday oo isna uu soo istaagay haddiiba uu diido Farmaajo agaasimihi isaga uu soo magacaabay Bashiir Goobe, ay noqon doonto mid ay ka wada hadlaan oo ay ka wada heshiiyaan shakhsiga kale ee loo magacaabi karo agaasimaha hay-adda NISA, ayna noqoto mid wada hadal ku timaada. Laakiin Farmaajo ayaa la sheegay inuu diidan yahay, uu rabo in loo madax banaaneeyo wax walba oo ku saabsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo ammaanka guud ee dalka iyo ciidamaduba inay noqdaan kuwa asaga si hoos u saga xafiiskiisa uuna maamulo, maadaama uu ku andacoodo inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada. Waana tan keentay asaga iyo weliba Roble ay si weyn ugu kala didaan miiska wadahadalada. Haddaba labadaas qodob iyo labada dhinac ay kala istaageen, taasoo keentay in guud ahaanba ay fashilmaan wadahadaladii maalmahanba la wadwaday ee dhinacyada loo kala dabqaadaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta iskaga tagay magaalada Muqdisho, wuxuuna gaaray magaalada Baydhabo. Ilo xogagaal ayaana inoo xaqiijiyay in madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku jahwareeray xaluhelida kiiskan taagan iyo weliba siduu u maareyn lahaa, waana sababta keentay in madaxweyne Cabdilcasiis uu iska baxay magaalada Muqdisho. Keliya waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xigto ay yihiin dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoorqoor sababta Muqdisho u jooga ayaa lagu micneeyay inay tahay in isaga uu rabo in arrintan weli rajo uu ka qabo inuu dhammeeyo. Waxaase wararku ay sheegayeen xitaa Qoorqoor oo xiriir toosa dhanka telefoonka uu la sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, uuna rabo markan qaab Hawiye ah in baasha loo galo oo isaga iyo weliba sidoo kale Cali Guudlaawe ay mar kale u tagaan ra-iisul wasaare Roble ayna ka dhaadhiciyeen siduu tanaasul u sameyn lahaa. Waxaana lasoo sheegay in Cali Guudlaawe uu dalbaday in loogu sameyo intay ka dhammaanayso doorashada Jowhar ka dhaceysa oo maalinta beriya dhacaysa. Haddii doorashada ay dhacdo kadib, iyo Cali Guudlaawe ballan qaaday in maalinta xigta ee Arbacada ilaa Khamiista uu soo gaari doono magaalada Muqdisho kuna biiri doono wadahadalada xaluhelidda. Haddaba wadahadalada ayaa u muuqanaya kuwo aada u fashilmay oo labada dhinacna ay aada u kala tageen. Wixii soo kordha wadahadalladan wararkeena kale ee subaxnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Goordhow Hirshabelle ee lacago waaweyn oo halkaasi caawa la geeyey ayaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa Jowhar ka soconaya. Laakiin intaanan eegin Jowhar iyo sheekooyinkaas aad la wadaago, wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay in Farmaajo ay u gudbiyeen dhambaal ah in Farmaajo oo iska casilo guud ahaanba inta hadda xilka uu ka hayo Soomaaliya, maadaama loo arko inuu yahay qaswadaha ugu weyn ee Soomaaliya ay la degi la'dahay doorashooyinkan ay ka qaban la'dahay Soomaaliya, sida xogtan ayna la wadaagin ila lagu kalsoonaan karo. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa janalka Sirta Wararka waxay usoo dusiyeen ilaa iyo xogo saddex bog ka kooban oo wakiilada beesha caalamka ay si toosa Farmaajo ula wadaageen. Waxaa jirtay kulan toddobaadkan gudihiisa oo xafiiska Farmaajo ku qaabilay danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, kaasoo wakiil ka ah dhammaanba danjiriyaasha caalamka ee maalgeliya Soomaaliya, oo dhammaantoodba go-aan mid ah ka qaatay khilaafka Rooble iyo Farmaajo, maadaama beesha caalamka ay u muuqdaan kuwo si toosa ula safan ra-iisul wasaare Rooble gacanna ay siinayaan. Ayaa la sheegay in Farmaajo dhambaal loo soo gaarsiiyey oo lagu yiri: waxaan u aragnaa inaad caqabad ku noqotay geedi socodka doorashooyinka, sidaa darteedna si xushmad leh ayaan kaga codsanaynaa inaad guud ahaanba aad ka dhex baxdo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo siyaasadda, sidaa darteedna aad xilkaaga iyo mas-uuliyaddaba si toosa ugu wareejiso ra-iisul wasaare Rooble, aana iscaasisho, Rooblena uu dhammaystiro howsha doorashooyinka. Waana dalabka loo soo gudbiyey madaxweyne Farmaajo sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale dalabkan waxaa isla shalay u gudbisay ku-xigeenka xogayaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, haweeneydan oo soo gaartay shalay magaalada Muqdisho oo inay la kulantay ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxay la kulantay madaxweyne Farmaajo. Haweeneydan lagu magacaabo Amina ayaa la sheegay in Farmaajo ay u bandhigtay in wakiilada beesha caalamka oo dhan ay xalka u arkaan in asaga uu tanaasulo uuna meesha ka baxo. Laba option ayaase loo soo jeediyey Farmaajo. Optionka koowaad, in si toosa isku casilo oo madaxtooyada dhanba uu ka baxo, banaankan uu ka istaago, uuna noqdo nin musharaxa oo lamida musharaxiintaasi kale, tartanka doorashadan uu ka qayb galo, ama in si toos ah oo howshan amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaaruhu faraha ugu qaado, uusan joojiyo milanka dhammaan aayadaha ammaanka, uuna si cad warqad usoo saaro uu ku sheegayo in mar kale howshan uu u madax banaaniyey ra-iisul wasaaraha. Waana labada dalab ee la hordhigay madaxweyne Farmaajo sidaan xogta ku helino. Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay ama xubnaha wakiilada beesha caalamka u gudbiyaba in ay siiyaan waqti ku filan 24 saacadooda oo go-aankan uu ka qaato. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ilaa iyo beri oo Talaada in Farmaajo oo go-aan uu qaato, oo go-aankan ay ka sugayeen wakiilada beesha caalamka, taasoo u badnaan doonta mid lagu cadaadinayo iscasilaadiisa. Waagaag haddii soo kordhaan arrimahana waan eegana. Maxaa caawa ka soconaya Jowhar? Anaago magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle beri waxaa ka dhaceysa doorashada xildhibaanada aqalka sare. 8 kursi oo Hirshabelle ay ku leedahay ayaa kuraastooda halkaasi taala. Waxaase u tartamaya sideedaas kursi 37 musharax. Waa tan ugu adag marka loo eego xaalada Hirshabelle. Dadka qaarkood ayaana ku micneynaya doorashada beri ka dhaceysa inay tahay mid ka duwan tii ka dhacday Baydhabo, Kismaayo iyo weliba Garowe marka loo eego. Haddaba caawa waxaa lasoo warinaya in boorsooyin lacaga la gaarsiiyey magaalada Jowhar. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa loo ballan qaaday lacago u dhexeeya 10,000 ilaa 25,000 oo dollar oo Maraykankana xildhibaankiiba la siinaya. Kuraasta ugu adag lacagaha la dul saaray waxaa qaybka kursigu ku fadhiya Senator Muuse Suudi oo la sheegay in lacago waali a lagu bixinaya. Saddexda nin ee dhaqaalaha ugu badan ku baxaya ayaa kala Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, waxaa maalgelinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaqaale xoog leh ku bixinaya. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa maalgelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga UDP ka mid ah oo isna dhaqaalo ku bixinaya. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo qofka saddexaada ayaa isna waxaa maalgelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhaqaale xoog leh ayaana lagu bixinaya kursigaasi. Xildhibaanada qaar ayaana la sheegay in kursiga ugu faa'iidada badan u arkaan inuu yahay kan Muuse Suudi oo calaa xildhibaankiiba loo ballan qaaday lacag u dhexeysa 30,000 ilaa 40,000 oo dollarka Maraykanka haddii ay siiyaan shakhsiyaadkan. Haddaba dhaqaalahaasi iyo beri sida wax u dhici karan ayaa si guud idinkugu sharaxi doonaa. Inta badan musharaxiinta ayaa u diyaargaroobay doorashadan inay ka qayb galaan, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoog leh caawa ay ka jiraan magaalada. Saacadihii lasoo dhaafay magaaladan waxaa la sheegay inay soo gaareen lacago aada u badan oo xildhibaanada qaarkood akoonadooda laga qorayay, lacago badanna loogu soo shubayay, kuwana ee lacago loo ballan qaadayay. Isniintii maanta ahayd ayaa hoolka baarlamaanka waxaa ka dhacday kulan dhegeysi khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta, kuwaasoo qaarkood kusoo bandhigaya waxqabadka dii la doorto. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa kamid ah musharaxiintii hadalka jeediyey, isagoo ballanqaaday in haddii dib loo doorto uu adeegyo horumarin lahayd uu Hirshabelle ka sameyn doono. Wuxuu yidhi Muuse Suudi: "Haddii aad rabtaan inaad markale codkiina ay siisaan, wax badan ayaan ka qabanayaa xaaladda gobolka iyo sidoo kale siyaasadda." Sidoo kale musharaxa kale la tartamaya miisaan kale, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Cabdulaahi Axmed Cadow, Axmed Xasan Cadow ay yidhaahdeen, ayaa dhammaantoodba khudbado ka jeediyeen. Kursiga Muuse Suudi ay uu ku fadhiyaa kan uga adag ee tartanka doorashada indhahana lagu wada hayo, waxaana ku tartamaya saddex shaqsi oo si weyn loo maalgelinayo. Haddaba beri waxaa maxaa ka dhici kara Jowhar? Wax walba ayaa magaaladaasi ka dhici kara. Kuraasta waxay yihiin kuwo aada u furan.
Oo qof walba iyo dhaqaalihiisa ayay noqon doontaa berito. Sida muuqata, waxaa lagu kala bixi doonaa dhaqaalaha. Waxaase ku tartamaya kuraasaasi Farmaajo kooxdiisa, Sheekh Shariif kooxa wato iyo weliba Xasan Sheekh kooxa wato ayaa ku tartamaya. Waxaase dhinaca kale aan ogaanay in musharaxiin qaarkood ay iskaga hareen markii ay arkeen meesha dhaqaale xoog leh ay ku baxayaan. Waxaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelintii daraad, iyadoo lasoo sheegayo in la diiwaan geliyay dad badan oo gaaraya ilaa 37 qof. Hase yeeshee 27 qof ayaase soo hartay oo 10 qof ayaa durba tanaasushay. Sidan xogta ku helnay, 10-kani qof ee tanaasushay waxa ay kaliyiin Muxudiin Xasan Afrax oo markii hore qayb ka ahaa dadka u tartamaya kursiga Muuse Suudi, Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad, Mukhtaar Xuseen Axmed iyo weliba waxaa kaloo tanaasulay Aadnaa Xasan Mahdi, Maryan Maxamed Kuulow iyo Cabdalla Maxamuud Cismaan. Waana lix qof. Weli way sii socda dadka tanaasulay. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamuud Cali. Waa toddoba qof dadka tanaasulay. Haddaba kursiga ugu adag uguna xiisaha badan waa kursiga uu ku fadhiya Muuse Suudi, saaxiib yaal, waxaana ku tartamaya afar qof ayaana tartamaysa, dhaqaale xoog la bixinaysa. Muuse Suudi kursigaasi ku fadhiyo hadda difaacanaya waxaa maalgelinaya Xasan Sheekh, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo maalgelinaysa madaxtooyada garan, waxaa maalgelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Xasan Cabdi Axmed Daaci, waxaa maalgelinaya madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Doctor Xasan Cadey Cali nin la yirahdo oo aqoon-yahan ah, waa nin ganacsada asana dhaqaalihiisa ayuu ku meel marayaa. Haddaba si guud ayaan u eegi doonaa, waa si guud xaaladaasi. Waxaase naga xasuusina wixii kasoo kordha xaaladan iyo weliba macluumaadyo dheeraada, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Wixii Jowhar ka dhaca berihii oo doorashada dhici doonto tubin toos ayaan sameyn doonaa oo warkeena subax aan kusoo bilaabi doonaa. Hal warbixin ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaase kusoo gabagabayn doonaa, saaxiib yaal, warkeena caawa. Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa soo bandhigay sagaal cadeemo oo muujinaya in gacanta hay-adda NISA ay ku baxday Ikraan Tahliil. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale mudane ka tirsana golaha shacabka baarlamaanka sagaalaad wuxuu soo bandhigay sagaal qodob oo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax la sheegay in nabadsugidda Soomaaliya ay ku geeriyootay kuna maqanta gacanta Al-Shabaab. Laakiin Fiqi ayaa soo bandhigay in sagaalkani qodob ay muujinayaan in gacanta NISA ay ku maqan tahay. Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday uu isku dayayo inuu daaha gadaashiisa ka maamulo oona xaqiiro xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana uu rabo in uu madoobeeyo ama hoos u dhigo fadeexadda ay haysato ama dul hoogan hay-adda NISA. Haddaba muxuu yidhi Fiqi? Cadeymo iyo marag badan ayaan haynaa oo muujinaya maqnaanshaha Ikraan inay ku maqan tahay hogaanka NISA iyo Villa Soomaaliya oo raba in hadda kiiskan in hab cadaaladeed aan loo wajihin. Qoraalka NISA oo ay gelisay barta wuxuu yidhi: 1, qoraalkii NISA ay ku daabacday bogga Facebooka SNTV lagu qoray dhimashada Ikraan laguma tacsiin ehelada Ikraan, lagumana muujin xitaa dabacsanaan hay-adda. 2, 48 saac ee ra-iisul wasaaruhu u qabtay agaasimaha hay-adda NISA inuu ku keeno xogta Ikraan oo uu dhaqan geli weyday markii Fahad Yaasiin meelo kala waaday. 3, odaygii Farmaajo ahaa oo arrintan ka aamus waaya isagoo raba in gabadha cadaalad aysan helin oo qaab suuq madow siyaasadeed in arrintani loogu gudbo. 4, in agaasimaha hay-adda NISA Ikraan Tahliil xilka loogu qaaday. 5, Farmaajo inuu isku dayay inuu qaab suuq madow ah oo diyo ku bixiyo kiiska Ikraanna halkaasi lagu xaliyo oo aan cadaalad la helin. 6, kooxda dileen Shabaab ma ahan, mana u foga, mana xitaa u dhowa Ikraan, waxay ku baxday gacanta hay-adda NISA. 7, caburin jirdil lagula kacay dhalinyaro badan oo banaanbaxyo ku dalbanayeen kiiska Ikraan in cadaaladda hesho oo Muqdisho ka dhacay. 8, baabuurka gabadha lagu afduubtay oo la sheegay inuu leeyahay sarkaal qaybta baarista NISA u qaabilsan. 9, Farmaajo ku gorgortamaya kiiska in guddi loo xilsaaro dabadeedna inaan maxkamad la geenin. Ma dhowa xaqa qofka uu leeyahay iyo in sidan uu Farmaajo u dafiro, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaase sheegay in Farmaajo uu ku bixinayo xeelad, xoog iyo dhaqaale intaba sidii Fahad maxkamad looga badbaadin lahaa. Laakiin waxa uu sheegay intaana qodobo ay muujineen in gacanta hay-adda NISA ay ku baxday gabadha la la'yahay. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib, warkiina caawa aan ku dheeraanay. Qodobadan ayaan kusoo koobayna. Waxaase naga xasuusina qodobadan iyo kuwii kale nagu soo kordha warkeena subax ee berito ayaad ku daawan doontaan hadduu ilaa raali ka noqdo wararka doorashooyinka. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, hurdo caafimaad leh.